Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan saaki warkeena waxaa ugu waaweyn: Khilaaf u dhexeeya maamulada Puntland iyo Jubbaland oo saacadihii ugu dambeeyay soo shaabaxay. Shirkii madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda dowladda oo natiijo la'aan kusoo dhammaaday. Maamulka Galmudug oo xukuno kala duwan ka riday kalluumaysato ajnabi ah oo ka jilaabanaya xeebaha maamulkaasi. Kiisaskii markaasi caabuqa faafay COVID-19 ee gudaha dalka oo saacadihii ugu dambeeyay kiisas hor la diiwaangeliyey. Akhbaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan markabkii ku goonaa gacanka Suweys oo markaasi dib loo howlgelinayo isagoo dib u laaban doona waddanka Shiinaha.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa Talaado, taariikhduna waxay tilmaamaysaa 30-ka bishii saddexaad ee Maaj, sanadkan ah waa 2021-ka. Waxaadna kusoo dhawaataan warkii subaxnimo Hiiraanweyn oo intii ka faahsan oo saaka idiin si ambaqaaday Yaasiin Cali Axmed. Madaxda dowlad goboleedyada ah ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay kulamo kala duwan ku lahayeen magaalada Muqdisho oo ay markaasi kaga hadlayeen xalka gaarista khilaafka doorashada iyo sidoo kale qabsoomidda shirweynaha looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in madaxda dowlad goboleedyada ay isku mari waayeen qodobo ay ka mid yihiin ajendaha shirka iyo sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo weli markaasi dalbanaya in shirka markaasi la ballaariyay kasoo qayb galaan midowda musharaxiinta iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Intii ay socdeen maalmihii lasoo dhaafay oo ah markaasi kulamada ayaa waxaa jiray is-afgarad ay gaareen maamul goboleedyadaasi, yeeshee ismariwaagan soo kala dhex galay waxa uu markaasi sababay in uu dib u dhac ku yimaado shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu waday inuu maanta ka furmo markaasi magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, xaaladda siyaasadda dalka ayaa markaasi ah mid cakiran oo waxaana jirin weli markaasi heshiis laga gaaray dhanka doorashooyinka, waxaana soconaya iminkan waan waan ku aadan sidii xal rasmi ah looga gaari lahaa khilaafkani hareeyay doorashooyinka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa dhankeeda wado dadaalo ay ku dooneyso in markaasi ee xal laga gaaro khilaafkani soo kala dhex galay madaxda ugu sareysa dalka, midowda murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Dhinaca kale, haddii aynu markaasi eegno maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, waa maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa markaasi waxa ay markaasi isku hayaan gobolka Sool ee markaasi u dhexeeya labadaasi maamul. Balse intaanan markaasi aadin, odayaal iyo sidoo kale waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay markaasi ka hadleen heshiiskii dhex maray madaxda maamul goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale kuwa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoona markaasi qaadacay heshiiskaasi dhex maray madaxda maamul goboleedka Hirshabelle iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Odayaashani ayaa markaasi maalmihii lasoo dhaafay ama saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay uu shir uga soconayay magaalada tani Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana shirarkoodii u soconayay ay kasoo saareen warmurteed ay kaga hadlayaan markaasi sida ay markaasi u arkaan heshiiska dhex maray maamul goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Shirweynaha wadatashiga odayaasha iyo waxgaradka beesha Xawaadle oo maalmahani ka socday magaalada Beledweyne muddadii u dhexaysay 26-kii ilaa 29-kii Maarso 2021-ka, shirkaasi oo maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Beledweyne. Ujeedka shirkaasi ayaa ahay Mid lagu gorfaynayay xaaladda ka soo cusboonaatay xadka gobolka Hiiraan oo uu la leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana shirkaasi diiradda lagu saaray arrimaha masiiriga ah ee gobolka Hiiraan iyo siyaasadda kaga aadan beesha Xawaadle heshiis beenaadkii dhex maray labada maamul oo kale ah maamulka lagu muransan yahay ee Hirshabeelle iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Odayaasha iyo waxgaradka beesha Xawaadle waxay shirkooda diiradda ay ku saareen ilaalinta bedqabka amniga xuduudaha, gaar ahaan gobolka Hiiraan uu la leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayagoo si qoto dheer u dul istaagay arrimaha bini'aadanimada iyo horumarinta gobolka Hiiraan, hirgelinta tabcashada beeraha. Qodobadaas waxay ka soo saareen warmurtiyeedka, qodobadan ka soo saareen: kow, odayaasha waxgaradka beesha Xawaadle waxay go'aan ku gaareen inaanay cid wax wada hadal ayna kala geli karin xaduudka, kala geli karin wax ka sokeeya xaduudka beeneedka Itoobiya iyo Soomaalida, waana dhul Soomaaliyeed. Odayaasha iyo waxgaradka beesha Xawaadle waxay uga digayaan in dhulka Soomaaliyeed qayb ka mid ah lagu daro dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, taa oo xadgudub ku ah madax bannaannimada dhulka ummadda Soomaaliyeed. Odayaasha iyo waxgaradka beesha Xawaadle waxay caddaynayaan inaysan aqoonsanayn maamulka lagu muransan yahay, wax heshiis ahna uusan la geli karin xuduud Soomaaliyeed, waxaana heshiiska geli kara oo keliya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya. Taas waxaan aanay ahayn waxaa dusha saaran doona dhibaatadii ka dhalata heshiis beenaadkii dhex maray bulshada, heshiis beenaadkii baraha bulshada lasoo dhigay, waxaana qaadan doona ciddii la gashay heshiiska beenta ah oo ay galeen maamulka lagu muransan yahay Hirshabeelle iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Afar, odayaasha iyo waxgaradka beesha Xawaadle waxay ka digayaan in ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya la keeno dhulka Soomaalida, dhibaatadii ka dhalantana waxaa mas'uuliyaddeeda qaadan doona hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Odayaasha iyo waxgaradka beesha Xawaadle waxay uga baaqayaan dowladda Federaalka Soomaaliya oo mas'uul ka ah ka saaran tahay ilaalinta xuduudaha Soomaaliya in ay ilgooniya ku eegto gobolka Hiiraan iyo xadka beeneedka ay la leedahay Itoobiya, ayadoo aan ognahay inay 15 kilomitir wax ka badan uu calanka Itoobiya uu ka taagan yahay gudaha Soomaaliya, khaasatan deegaanka Aabaaley, midaas oo xadgudub ku ah madax bannaannimada qarannimada Soomaaliyeed. Odayaasha iyo waxgaradka beesha Xawaadle waxay uga baaqayaan dhammaan dadka degan xuduudda beeneedka gobolka Hiiraan oo uu la leeyahay Itoobiya in ay ka shaqeeyaan nabadda, wadajirka, walaalnimada, wada noolaanshaha iyo diris wanaagga, islamarkaana ay ogaadaan faragelin shisheeya wax xal ah oo Waare inayna u keeni karin. Qodobka toddobaad, odayaasha iyo waxgaradka beesha Xawaadle waxay soo dhoweynayaan cid kasta oo tabasho qabto in ay diyaar u yihiin inay ka xalliyaan tabashadooda, islamarkaana ay la fadhiistaan. Odayaasha iyo waxgaradka beesha Xawaadle waxay soo jeedinayaan inaana xasilooni darro laga abuurin xaduud beeneedka gobolka Hiiraan uu la wadaago dowladda Itoobiya, gaar ahaan agagaarka Feerfeer iyo Aabaaley. Waxaan kaloo aan uga digayaan ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo maamulka lagu muransan yahay ee Hirshabeelle inaysan dhibaato ka abuurin deegaano nabdoon. Ugu dambayntii, odayaasha iyo waxgaradka beesha Xawaadle waxay ku dhiirigelinayaan beeralayda degan deegaanadaas aan kor ku xusnay in ay tacbadaan beerahooda, nabadgelyadooda, wadajirka iyo walaalnimadana ay ka shaqeeyaan. Wabilaahi towfiiq.
Qaar ka mid ah odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaaladan Beledweyne ayay ahaayeen, waxaana ay markaasi ka hadlayeen amaba ay sheegeenba inay qaadaceen shirkii u dhexeeyey madaxda maamul goboleedka Hirshabelle iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya kuwa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa howlgallo qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaanada degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, sida warkan uu ku dheereynayo waryaheena Shariif Shuuriye Xanshi.
Ciidamada kumaandooska Danab ee xogga dalka Soomaaliyeed oo ay weheliyaan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo miino baaris ah waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ururka shanaad guutada 16aad ee kumaandoosta xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgalkan si gaar ah waxay uga fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Dhacaydayow iyo sidoo kale Mayonde oo iyo Bulakuso oo ka tirsan deegaanada maamulka Jubbaland. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka ujeedkiisa uu ahaa in deegaanadaasi laga saaro ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay uga hortagaan weeraro ay ka fuliyaan xarumaha ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ay ku leeyihiin meelo ka mid ah maamulka Jubbaland. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ayaa waxa uu sheegay in howlgalkani ay ku soo saareen dhowr miino oo Al-Shabaabku ay ku aaseen deegaanadaasi, islamarkaana Al-Shabaab ay ku doonayeen inay ku dhibaateeyaan dadka, islamarkaana ay jireen dagaalo barbar socday oo khasaare ay ku gaarsiiyeen. Ciidamada dowladda ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo kala duwani ka wadeen deegaano hoostaga magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo howlgalkii ugu dambeeyey uu ku soo qabteen sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Shariif Shuuri Xaansho oo warbixinta ah warkaasi nala socodsiinaya. Weli waxaad dhegeysanaysaan warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn si toos idinkaga imaanaya stuudiyo kood aynu ku leenahay Beledweyne. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa markaasi ugu baaqay Somaliland in aysan sii hurin colaad u dhexeysa laba beelood oo muddooyinkan dambe ka taagan Warkii aan ku jiraaye. Atoglo warkii aan ku jirno. Codadniyo kuwan xawaadlaha waa qaadan kartaa. Maya, waa qaada ani leeyihin bis shir anagoo macnaha joogno, aniga odayaasha mana la wadin, ayagoo maamul ah baxay. Waxay leeyihiin Dabageedi waa madaxweyne ku-xigeen, asina macnaha wuxuu ula kulmay wax title sarreeya oo hoggaan nabadgelyo waxaas waaye. Marka waana liiday waxaasay leeyihiin. Yah. Dhegeystayaal, inaga raali ahaada, cilad dhanka korontada ayaa markaasi nagu timid oo waan idinka raaligelinaynaa. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa ugu baaqay Somaliland inaysan sii horin colaad u dhexeysa laba maleeshiya beeleed oo ku wada dagaalamay deegaanka Shidan ee waqooyiga gobolka Sanaag. Afhayeenka madaxtooyada maamulka Puntland Jaamac Yuusuf Dabraani ayaa waxa uu ugu degay Somaliland horinta colaadaasi, isagoo sheegay in dadka deegaanka ay yihiin kuwa nabad markaasi u nugul. Jaamac Dabraani, afhayeenka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ayaa waxa uu Somaliland markaasi wuxuu yidhi: Somaliland waxaynu ugu baaqaynaa inaysan sii horin colaada beelaha diriirtu ku dhex martay deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag. Dadka deegaanka nabad baan ugu baaqaynaa iyo inay dagaalka joojiyaan, sidaasi waxaa yidhi Jaamac Dabraani. Ugu dambeyn, afhayeenka madaxtooyada maamulka Puntland waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in odayaasha dhaqanka deegaanka markaasi Shido loo daayo howlaha nabadeynta iyo sidoo kale in markaasi labada beelood la wada heshiisiiyo. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa dhowaan waxa ay ku guuleysteen inay heshiis dhex dhigaan laba maleeshiya beeleed Oo dhowaan ku dagaalamay deegaanka Shidan ee waqooyiga gobolka Sanaag, kuwa oo isku haystay ceelbiyood halkaasi ku yaala. Waatay dhegeystayaal, waxaad soo dhegeysteen qodobadii gudaha ee warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Markana akhbaaradka caalamka haddii aynu eegno, wadanka la yidhaahdo Afghanistan waxaa ka dhacay qarax geystay khasaare kala duwan. Qaraxani ayaa ahaa gaari ay markaasi ku xirnaayeen waxyaabaha qarxa, waxaana uu ka dhacay magaalada caasimada u ah dalkaasi ee la yidhaahdo Kaabul. Ciidamada ammaanka oo markaasi ka hadlay qaraxani geystay khasaaraha waxa ay sheegeen in uu ka dhashay qaraxa dhimasho ilaa 3 ruux iyo dhaawaca toobneeye kale. Afhayeen u hadlay amaba sarkaal u hadlay ciidamada booliiska ee waddankaasi waxa uu sheegay in laamaha ammaanku ay ka hortageen qaraxani oo sida ay markaasi sarkaalkaasi sheegay haddii ay gaari lahaayeen yoolkooda uu khasaaraha intaani ka badan lahaa, balse ciidamada ammaanku amaba dadaalo ay sameeyeen ay markaasi ku guuleysteen in khasaaraha ka dhalan karo qaraxaasi la yareeyo. Qaraxaasi ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyaddiisa, balse ururka Taalibaan ayay saraakiisha booliiska ee waddankaasi Afghanistan ku eedeeyeen. Guud ahaan waa inaga intaa dhegeystayaal warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn oo saaka idiin waramayay Yaasiin Cali Axmed oo Shariif Shariix Xanshin ii farsameynayay. Ciddii uu sheego wararkeenana waxay mar kale dib kaga dalacan karaan baraheena bulshada ee ku sundan magaca hiiraanweyn.net amaba .com. Idinna waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka warkeena ee warkankiis xig. Sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana digtoor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba digtoora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma.